Gabadhu abuur ahaan waa xasaasi, waxa aanay jeceshahay kalgacayl iyo shucuurta naxariista iyo koolkoolinta leh inay udub dhexaad u noqoto nolosheeda. Marka la eego xiriirka ay la yeelanayso ninka ay damaca guurka ka leedahayna, waxa ay mar kasta ku dadaashaa in uu noqdo mid kalgacal xooggan ku dhisan. Laakiin in ninku gabadha qalbigeeda hantaa waxay u baahan tahay furayaal dhowr ah oo weliba isticmaalkeedu xirfad iyo caqli badan u baahan yahay. Waana arrinta aynu maanta doonayno inaynu la wadaagno daawadayaasha. Waxa aana ka soo xiganay warbixintan majalada caanka ah ee Sayidati ee ka faaloota arrimaha qoyska iyo guud ahaan haweenka. Furayaasha qalbiga gabadha. Marka hore, kow waa dareen. Qalbiga haweenku waa sida ubaxa, markaa waxaa waajib ah in loola dhaqmo si taxadar badan. Waxa ayna mar kasta u baahan tahay jacayl iyo in la dareensiiyo daryeel iyo koolkoolin. Ninka doonaya inuu isjeclaysiiyaa waa inuu tuso in jacaylka ka sokow uu yahay ruux daryeel, xanaaneyn iyo koolkoolin ay ka heli karto. 2, isfaham. Qaylada iyo dagaalka gabadhu waxba uma soo kordhiyaan, dabeecaddeedana waxba kama beddeli karaan. Isfahamka ayaa ah furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys oo guuleysta lagu heli karo. Sidaa awgeed, waxaa nin kasta waajib ku ah in uu fahmo waxa dhab ahaan xaaskiisu doonayso iyo in uu si naxariis leh ula macaamilo. Xoog la isku adeegsadaa iyo madax adeyg waxa ay sii huriyaan colaadda lamaanaha. 3, daneyn. Gabadhu sideedaba waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareento daneyn joogto ah iyo in xaalkeeda iyo nolosheedu ay muhiim u yihiin. Ninka doonaya inuu gabadha hantaa waxaa la gudboon inuu haasaawiyo, ka farxiyo, tusana in uu u yahay wehel garab taagan.